Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu kusoo jirnay mowduucuni ka sheekeynayay sida loo kasbado xishoodka. Xishoodka sida loo kasbado ilaa iyo 30 waxyaabood, oo marka aad 30-ka waxyaabood iska hagaajisid ama aad gaadhid ku fududeynaya inaad kasbatid xishoodka, ayaynu insha Allahu tacaala ayaamahanba kusoo jirnay aynu akrinaynay. Marka qaybo ayuu lahaa: qeyb koowaad, qeyb labaad, qeyb saddexaad. Waxaan u maleynayaa maanta inay tahay qeybtii saddexaad, berrina insha Allahu tacaala ay noqon doonto qeybtii ugu dambeysay ee ah qeybtii afraad. Almuhim, xishoodka si qofku uu kasbado, maadaama xishoodku oo diintii uu yahay ama akhlaaqda kale barhkeed uu yahayba, waxaad ogaataan akhlaaqda oo dhan waxaa soo koobaya waa alcilm. Shay la dhaho alcilm oo waxaasoo dhan wax ka weyn ayaa jira oo soo koobaya akhlaaqda. Wuxuu kuusoo koobayaa akhlaaqda. Waxaad baranaysaa akhlaaqda, waxaad ku dhaqmaysaa akhlaaqda, waxaad lahaanaysaa qof kastaba, waxaad noqonaysaa qofka ugu akhlaaqda badan adduunka insha Allahu tacaala. Ambiyadu ridwaanullahi calayhim iyagaa ugu cilmiga badan adduunka. Nebi kastaba dadku uu la joogay isagaa ugu cilmi badnaa, isagaana ugu akhlaaq wanaagsanaa, sababtoo ah wuxuu ku helay akhlaaqda wuu ugu cilmi badnaa, haddana wuu ugu cabsi badnaayo. Sidaasoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam sanadkiisii isagaa wax kastaba haystay ama isagaa ugu weynaa. Waxaa kaloo jira marka ambiyada laga sheekeynayo fadligooda shan ugu waaweyn oo uulul casmi la dhaho, oo ugu iimaan weyn uguna fadliga badan. Fadliga la sheegayo markay leeyahay qofkaas qofkan uu ka fadli badan yahay waa dhinaca iimaanka iyo diinta iyo cilmiga iyo khayraadka iyo sifooyinka kale ee wanaagsan. Almuhim, adigu al-iimaan wa sifaat bay noqonayaan. Nebiga kale hadduu ka samir badan yahay lama mid aha nebiga kale ridwaanullahi calayhim. Hadduu ka iimaan badan yahayna ama ka Ilaah subxaanahu watacaala ku xulmaan badan yahay. Horta ambiyadu dhammaantood dee Ilahay way ku xidhan yihiin, laakiin waa la kala siin weyn yahay. Cali ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi cilmigu isagaa ka khayr badan maalka, maalka wuu ka khayr badan yahay. Sababta hadalka aan usoo qaadanano waxaa weeye sifooyinkii cilmiga ugu muhiimsanaa ee la doonayay cilmiga marka la barto qofku uu akhlaaqda wanaagsan iska bartay ayaa inoogu jira. Sababtaas ayaynu usoo qaadananaa, laakiinse isbarbar dhigi mayno maanta ama umayna soo qaadan inaanu isbarbar dhigno cilmiga iyo maalka. Laakiin marka cilmiga laga sheekeynayo waxaa ku jira wax la doonayo in macnaha cilmigu uu ku duuban yahay akhlaaqdii ay ku duuban tahay. Number 1 wuxuu yiri cilmigu isagaa ka khayr badan almaalka. Maalka adigaa ilaalinaya, laakiinse cilmigu wuu ku ilaalinayaa. Maalka bassword baa u yeelaysaa, ama khasnado aad ku kaydisaa u yeelaysaa, ama akoono iyo basswordaad u sameynaysaa, ama dad ku ilaaliya ayaa sameynaysaa, ama waa bakhaaro dee qafule iyo albaabo waaweyn ayaa isdaba dhigaysaa, adiga ayaa ilaalinaya. Laakiinse sida maalka aad ula ilaalinaysid waxaad ogaataa in cilmiguna sidaa kuu ilaalinayo. Haddii aad baratid cilmigu isagaa ku ilaalinaya, cilmigu isagaa akhlaaq ku baraya oo akhlaaqda kuu hagaya. Adigu tacalam alcilma faqad, waxaad samaysaa cilmiga baro oo keliya, dhibaato kale ha sameyn. Cilmiga ku dadaal, cilmiga ixtiraam, cilmiga jeclow, cilmiga u orod, cilmiga ku fakar habeenkii maalin oo baro, oo maalin deeli maalintu yay kaa tegin adoo wax bartay ama wax ka mid ah bartay maahaane. Adigu cilmiga markaa baratid insha Allahu tacaala isagu wuxuu sameynayaa yaxrisuka, wuu kaa ilaalinayaa shaydaan buu kaa ilaalinayaa, oo qalbi xumo iyo niyad xumad buu kaa ilaalinayaa, oo akhlaaqda xunxun ayuu kaa ilaalinayaa. Adigu almuhim cilmiga ayaa wuxuu kugu hagayaa meelo waaweyn. Saasoo kale culimmadu waxay dhahaan qofka maalintii ugu faa'iidada badan cilmiga, qofka ugu faa'iidada badan ee maalintii in badan qaata, bishii marka loo qaybiyana in badan qaata, bil kastaba wuxuu faa'iidayaa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Bishan haddii aa la joogtay maanta oo bishan uu dadaalo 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 ay bishan u dhammaato, bisha kale markay soo gasho waxaa arkaysaa bishii hore isagoonan bishan la mid ahayn. Haddii bisha kale ay soo gashona uu sidaa ku socdo, bil kastaba waxaad ogaanaysaa.
In qofkanu uuna la mid ahayn. 5 bilood markaa u xisaabisid, shantii biloodoo hore, shanta biloodoo dambe, waxaad arkaysaa qofkan shantii biloodoo hore iyo shanta dambe inuunan isku mid ahayn baa arkaysaa, oo akhlaaqdiisii iyo iimaankiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo wanaagiisii wuxuuba way siyaadayaan, way farabadnaanayaan ilaa meelaha ugu sareysa uu gaadho qofku. Cilmigu isagaa ku ilaalinaya. Maalku waxa weeye waad xukumaysaa, maalka waa la xukumay ayuu yiri Cali ibnu Abi Taalib, laakiinse cilmigu aduu ku xukumaya. Maalka waad xukumaysaa oo saasaad u xukumaysaa, laakiin cilmigu isagaa ku xukumaya oo waddada wanaagsan kugu xukumaya, oo waxaan maxalaalba maxaaraanba waxaasoo dhan ku xukumaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye cilmigu ama maalku wuxuu ku yaraadaa bixinta. Hadeer haddii aa maal bixisid, dee almuhim haddii aad $100 haysatid, markaa 50 heshid, 50 markaa bixisid, adoo $100 haysta ayaa $50 bixisay, 50 baa kuusoo haraya. Sake ahaan iyo sadaqada ahaan lagama hadlayo oo keliya, macnaha haddii deyn lagu leeyahay oo aad deyntii aad ka bixiso, haddii waxyaalo kale aad ku bixiso, lagama hadlayo sadaqada oo keliya. Laakiin $1000 baa haysataa, meel baa doonaysaa inaad dhisatid, waxa weeye intaasaad bixisay ama qofaad siisay sadaqa laftirkeeda, qofaad siisay, dee khasab xoolihii way nusqaamayaanoo way yaraanayaan. Hadduu doono Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay agtiisa iyo xaggaas sadaqada ha kuu badato, laakiinse way yaraanayaan dunyawi. Cilmigu laakiinse sidaas maaha. Cilmigu bixinta aad bixinaysid wuu ku badnaanaya, wuu ku weynaanaya. Qofka ugu daaciga badan, xitaa qofka hadduu in yar barto baa la dhahaa, hadduu in yar barto dhowr kitaab bes, sida wax loo muxaadareeyo uu yaqaano, dhowr aayadood iyo dhowr axaadiis isku saxsaxayo, oo hadhow qofkaasu uu ma garanaysaa wax sheego oo intii kusoo celceliyo uu sii siyaadsado, Ilaahay subxaana watacaala baa u siyaadinaya. Sanad gudihii waxaa lagu siyaadinaya cilmi aad iyo aad u fara badan ayaa la siinaya. Markaana qofkaasu macnaha cilmigu wuu u badanayaa ilaa heer uu ka gaadho Ilaahay subxaana watacaala inuu waqti badan siiyo, oo macnaha Ilaahay cilmiga uu u furo, oo Ilaahay cilmiga uu macnaha hamigiisa qofka uu usoo jeediyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga qofkii bixiya wuu u faafiyaa oo cilmiga wuu siiyaa. Markaana cilmigu faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa weeye wuu sii faafayaa, wuu sii faafayaa. Markaana akhlaaqdeenu waxay ku jirtaa cilmigaas. Haddaad doonaysid akhlaaqda inaad ku sifaysnaatid, waxba haystaalin, alcilm waaliimaan dabadaas ka qabso. Cilmiga baro, iimaankana ku dar, oo cilmigii ku camal fal. Inahaas ayaa ku gaadhsiin kara meelsha. Laakiin haddii aadan iimaan shaqaysan ama iimaan lahayn ama cilmi aan baran oo akhlaaqda wanaagsan aadan baran, dee maxaa weeye qofku akhlaaqdii wanaagsanaa ama xishoodkii uu ka gaabinayaa, kuma dadaalayo inuu ku sifaysnaado waxyaalaha wanaagsan. Sababtoo ah waxaa la dhahaa akhlaaqda wanaagsan haddaad doonaysid inaad wadadeeda martid, marka hore baro akhlaaqda wanaagsan waa maxay, baro. Qofbaa laga yaabaa in waxaan uu u haysto akhlaaq wanaagsan aan ahayn. Mid baa waxaa arkaysaa laba qof baa isqabsanaya, mid baa way isku yara khaldamayaan, qof baa cafinaya, raalli noquu dhahaya, waayahay buu iska dhahaya, wuu iska tegaya. Qof kalaa wuu u imanaya, ninkan maxaad u cafisay buu dhahaya. Ama kii kalaa loo imanaya, waxaa dhahaya ninkan raalli noqo hadduu kuu yiri maxaad uga aqbashay raaligelinimada? Hadeer qofkaasoo kale cafinta garan maayo, dee cafinta waxay tahay garan maayo. Markaana iska badaa inuu isagu sameeyee, kii sameynayay buu ka reebayaa, uu leeyahay maxaad u cafin, maxaad u sameyn? Cafintu waa fadli weyn, waa weye, waa akhlaaq, waa makaarim al akhlaaq. Waxa markaana qofkan waxa uu u maagayaa ma garanayo. Hadduu garan lahaa fadliga ay leedahay wuu ku dadaali lahaa. Markaana awalan baro akhlaaqda, baro waxay tahay akhlaaqda wanaagsan iyo ta xunxun kala baro. Markaa kala baratid samee, waa gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Sidii Nebigii sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi asxaabigii, iska daa xishoodku, wanaag buu amrayaa. Maxaa yeelay asxaabigu muxuu sameynayay? Walaalkii ayaa wuxuu ka reebayay inuu xishoodo, oo wuxuu ku lahaa maxaa la xishoonaysaa? Xishoodku u diidayay. Ka waran xishoodka qiimaha badan maanta aynu ka sheekeynayno ee weyn ee sifooyinka wanaagsan leh ayuu u diidayay. Markaana qofkaasu dee kaasi muu garanayn run ahaantii, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuu baray. Haddii aynu kusii socono, cadamu idhaaru diiq min aduyuufi mima afqalu. Wuxuu leeyahay dadka martida ee kusoo booqda, martida kuu timaada, ha tusin in xoogaa ay kuu culus yihiin, xoogaa in magaranaysa ay kuu culus yihiin ha tusin. Oo waxaa samaysaa martidii markay kuu timaado, haddii hantidaadu ay yar tahay laakiin aad siinaysid waxay cunaan oo ay cabaan iyo meel ay sexdaan, maadaama aad siinaysid, dee in macnaha ay kugu adkayd ama in aad waxaan aad siinaysid soo amaahatay.
Ama in waxaagii aada cunaysay, aad siinaysay, aad iska siisay oo adugu gaajo joogtay, taas waa fadli iyo darajo weyn, waa akhlaaq wanaagsan. Laakiin maadaama aad sidaas samaysay, aadan martidiina baacinayn, dee haba ha tusin. Camal wanaagsan baa samaysay, waa samirtay, wanaag baa ugu guday martidii, ha tusino, iska aamus. Taasaa ku wacan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin weyn buu ku siinayaa. Waa sidii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ninkii u yimi ee uu asxaabta ku yidhi: "Yaa martidan ii sooraya?" Nin baa iska yidhi: "Aniga." Haddaba waxba ma haystaba. Gurigii buu yimi, xaaskiisii buu la sheekaystay. Waxay tiri: "Wixii ciyaalka iyo inagu aan cun lahayn bis ayaan hayaa." Ciyaalkii way sabeen, siyar bay ku seexiyeen, cuntadii waxay siiyeen, cashadii martidii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayay siiyeen. Iyaguna waxay iska dhigeen kuwo wax cunaya oo way isbalfiyeen oo lalinkay damsadeen oo way hadlaan oo farodhaqasha iyo weelasha iyo waxbay isku dhufteen. Hadhow saasay ku seexdeen martidii oo aanan wax culays ah iyo wax kale aan dareemin. Aroortiibu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam haddaba martidii aroortii bay ku noqdeen, maadaama xalay la marti sooray. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, asxaabigii qiimaha badnaa ee akhlaaqda weyn la yimi, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam xalay wuxuu Ilaahay sameeyey uu idinku qoslay, ku qoslay xalay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacala waxaa samayseen xalay, Ilaahay subxaana watacaala uu ku qoslay, wayna farxad gelisay ayaa kusii jirtaa, wayna farxad gelisay oo Ilaahay subxaana watacaala raali ayuu camalkiinii iyo dhaqankiinii wanaagsanaa uu ka ahaa. Akhlaaqda wanaagsan waa sidaas, sidaas ayay dadka u bedeshaa, sidaas ayay dadka waxay rijaal ka dhigaysaa, dad aan iimaankoodu wanaagsan yahay oo aan adduunyo iyo waxyaalaha aana ku fakrayn ayay akhlaaqda wanaagsan ka dhigaysaa. Cadam aljuluus nisaa bijiwaar rijaal wadcu xaajis. Sifadanna waxay ku leedahay in gabdhuhu nimanka aanan la fadhiisan, nimankuna in aynan gabdhaha la fadhiisan, waa isdhaaf. Markaana waxaa la doonayaa haddaad nin tahay inaad gabdhaha ka fogaatid, inaadan la fadhiisan, inaadan macnaha sheekooyinkeeda faraha badan aadan la gelin. Haddii aad magaranaysaa la sheekaysanaysid, aad gabadh guur iyo xaas iyo mustaqbal ka rabtid, dee waa la garanayaa sida gabadha loola sheekaysto ee guriya xaas iyo mustaqbal looga hadlo. Adigu almuhim, haddii aad guur ka doonaysid, haddii aana ka doonayn, haddii ay fool xun tahay, haddii ay qurux badan tahay, hadday qiime leedahay, wax kastaba ha ahaato, laakiin adigu waa inaad iska ilaalisaa gabdhaha inaadan la fadhiisan. Xishoodku taas ayuu ku jiraa, xishoodku taas ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay de qofka waxyaala xaaraana sii sameeya ee gabdho la sheekaysta isagoo aan guuriya wax ka rabin, aanu guurkiisu usoo dhaweyn xitaa, dee waxaa laga yaabaa xishood dari inuu ku dhaco. Waxyaabo fara badan oo mamnuuc ah ayaa laga xidhayaa, waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siin lahaa mustaqbalkiisa ayaa laga yaabaa inuu ku waayo. Markaana waxaad iska noqotaa qof aanan dumarka la fadhiisan oo hadduuna danka lahayn aan la fadhiisan. Gabadhuna sidaasoo kale in ay iska ilaaliso nimanka fadhigooda, oo marka hadday meel isugu yimaadaan in waxyaalo ma garanaysaa teedaya in la sameeyo, sida waxyaala ayna is arkayn haddii laga fiirsan waayo fadhigooda. Tusaale ahaan, maxaadiraa jirta, meel weyn baa jirta, meesha way deeq weyday, wiilashiiyo gabdhihii maya way bateen, meeshii ayaa la wada keenayaa. Waa in wax u dhexeeya ay jiraan, waa in gabdhaha xagga daba la fadhiisiyaa ama waa in dhinac la fadhiisiyaayo ayna wiilasha u dhowaan. Almuhim waa in la kala durkiyaa oo dadkuna halkan fadhiistaan wiilashu, gabdhuhuna halkaa fadhiistaan. Markaana tanu aada iyo aad ayay u badan tahay baan u maleynayaa isdhexgalka. Markaana isdhexgalkaas waxa weeye waa xishood dari, xishoodkaagii wuu yaraanayaa, kaftankaa baranaysaa. Gabadhii waxay sameynaysaa nin kasta way la kaftamaysaa, qof kastaba waxay isdhahaysaa la kaftam, nin kastaba u jawaab, hadalkeeda kor bay u qaadaysaa. Markaana waxyaalahaas oo dhan ayaa laga taxdaraya. Cadamu shiraa'i nisaa malaabis daakhiliya, tani waa shay muhiim ah oo waxay ka shekeynaysaa uu leeyahay nimanku inaynan usoo gadin gabdhahooda maryo macnaha jidhkooda sawiraya ama jidhkooda laga dhex arko. Waxa weeye maryo waxaa jira gabadhu khafiif ah oo gabadhu markay gashato jidhkeeda halkaa laga arkayo, xitaa kuwa ku dhegsan laftirkooda, maryaha ku dhegsan iyo maryaha khafiifka ah ee laga arkayo gabadha jidhkeeda, labadaasba waxaa la doonayaa ninku horto walaashii iyo xaaskiisa iyo gabadhiisaba hadduu aaba yahay inuunan usoo gadin. Haddii uu usoo gado hal qodob waxaa loo baahan yahay, waxaa u banaan hal qodob oo ah ama hal mar Xaaska ama naagtu ninkeeda inay usoo gashato gurigeeda markay joogto, siiba ninkeeda weeye, ninkeeda marka uu qolka hurdada iyo meelaha ay ku jirto weliba ay markaa gashato, ay markaa dee maryaha ay doonto iska caadiga iska xidhato, maryaha aan gabdhaha loo aanan loo banayn markay banaanka usoo baxaan, maryahaas inay gashato waa iska caadi. Laakiinse gabadha laftirkeeda guriga markay joogto in maryaha qaqaawan ay iska ilaaliso waxa weeye waa shay muhim ah, oo maadaama ay walaalaheed iyo dee kuwii kale ay la joogto oo aanan banaanayn in markastaba gabadhu ay macnaha jidhkeeda banaanka soo dhigto, waxaa la doonaya inay taa ka taxadirto. Markaana kaas weeye qodobka keliya laga soo reebaya oo ah gabadhu ninkeeda in ay dee maryahaas u gashan karto, laakiin maryaha in la iska ilaaliyo. Maryahaas waa xaaraan waana qaali, lacag qaaliya lagaa siinaya baa laga yaabaa. Dhinacna lacagtaadii way u cunaysaa, dhinacna xishoodkaagii ayay u cunaysaa. Markaana qaali maahee, waxa qaaliga ah waa waxa Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaweeya, wanaaggana ku bara weeye. Cinda rad telefon, iltisaam jidiya cinda rad telefon. Waxaa weeye qodobkan kale wuxuu ka sheekeynayaa qofku inuu ku dadaalo oo uu ku dadaalo marka uu radinayo telefoonka. Gabadhu markay telefoonka ku hadlayso oo lasoo hadlo, in marka lala soo hadlaa la sheegaya oo ninka uu la soo hadlo ninayna ogeyn wuxuu yahay, oo magaranaysaa nimanka gabdhaha iskaga nasiibso iyo iskala hadal iyo iskala sheekayso waxa ah. Markaas markuu la soo hadlo in ay si wacan u dadaasho, in magaranaysaa ayna u jijilcin iyo in magaranaysaa hawlihiisa ayna la wadin. Nacam, hadduu qofku uu doonayo mustaqbal iyo guur, iyaduna ay jeceshahay in ay la wadaagto nolosha oo ay soo dhaweynayso, dee markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye si wacan oo la sheekayso oo si wacan oo la hadalo oo si wacan usoo dhaweey. Laakiin waxaa laga sheekeynayaa shukaansiga malayacniga iyo waxyaalahaas ayaa laga sheekeynayayo. Wuxuu ku leeyahay shiikhanu, haddii gabadhu qof kastaba ay u jawaabto, nin kastaba ay u jawaabto oo nin kastaba ay la hadasho, dee xishoodkii wuu yaraanayaa. Sidaasoo kale dee ninkuba xishoodkiisu wuu yaraanayaa oo wuxuu noqonayaa nin ma garanaysaa gabdhaha la sheekaysta, oo laguma talagelin baabka inuu ninku isagoo aanan guriga waxa iskala sheekaysta gabdho, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa danihiisii waaweynaa inuu ku mashquulo. Cadamu alikhbaar bishay qabiix ra'aytahu. Tanna waxaa weeye waa waxyaalo xishoodka ka mid ah lagu kasbanayay. Qofku hadduu kasbado oo intan uu sameeyo, xishood nooca ugu waaweyn ayuu ku sifaysnaanaya. Oo waxaa weeye cadamu alikhbaar bishay qabiix ra'aytahu, inaad idin u sheegin shay xun aad aragtay, shay qabiixa oo xun ayaa waxaad ku aragtay meelahaas. Markaad ku aragtay inaadan saaxiibkaa u sheegin. Gabadh ceebteed ayaa aragtay, inaadan ninkaa ku dhihin eeg eeg gabadhaas way qaawan tahay. Nin ceebtiis ayaa aragtay adoo gabadha, inaadan gabadha kale ku dhihin eega eega ninkaas ceebtiisa. Macnaha in ma garanaysaa xumaanta aan laga wada shaqeyn. Qofka walaalka ah xumaanta ka celi oo xumaanta ha ku raacin, oo waxaa ku tiraahdaa waxaas ma banaana, waxaas waa shay xun, waxaas sharaftaada iyo tayada ayay dhaawacaysaa, iska daa. Markaana qofka sidaa ku dheh, laakiin xumaantii ha ku raacin, hana u sheegin, hana xumaantii ha tusin. Maxaa yeelay haddii aad tustay dee qofkaas adigaa meel xun dhigay, soo maha? Markaana ha tusin xumaanta, iska badaa inaad ku raacdid aa u hiiliside, ha tusin xumaanta oo ha dhihin waxaas iyo waxaas ayaa dhacay, waxaas iyo waxaas ayaa jira, waxaas iyo waxaas ayaan arkay. Wax kasta oo qabiixa oo xun iskaga aamo oo qofna ha u sheegin. Taas waa tii 21aad. Talabaad, cadamu lkhulqi almalaabis alwalad amaama axad. Ta kale waxaa weeye ee 22 iyo meelahaasa, in maryaha wiilka yaryar, wiilka yar maryaha ka bixinaysid, haddii aa u labisid iyo haddii aa maryo kale ka bixinaysid oo ustaga, waxaa sameynaysaa dadka agtooda ha uga bixin, dadka agtooda ha uga bixin ayuu shiikhanu ku leeyahayoo. Macnaha dadka agtooda ha ku qaawin ilmaha yar. Ilmaha yar haddii aa waxaa bartid siniin, sanado badan, ilaa intuu ciyaalnimada iyo ka baxayo ilaa iyo 10 jir, wuxuu ismoodayaa in ma garanaysaa uu ciyaal yahay oo uu isqaqaawin karo ayuu ismoodayaa. Sidaasoo kale dhan ciyaalka yar waxaa ku dhaca xitaa isagiyo 11 jira waxaa laga yaabaa inuu halkaa iskaga kaajo. Markaana waxaas wax kale maahee, waa qofka markuu yar yahay ayaa ceebta lasoo barin. Qofka markuu yar yahay haddii ceebta la baro, waxaan waa ceeb wakaas oo Aan la qaaqaawin oo la asturo oo surwaalka ilmaha yar loo geliyo oo gabadha yar surwaalka loo geliyo oo la asturo, dee waxaa weeye qofkii wuxuu ku korayaa isagoo asturan. Wuxuu diidayaa in hadhow uu isqaawiyo ayuu diidayaa, sidii dadka waaweyn ayuu u dhaqmaya. Laakiin sida ciyaalka yar haddii ma garanaysa iyagoo qaqawanaya meelaha iska maraan oo iyagoo qaqaawan ama iyagoo maryaha sita, maryaha marka laga bedelayo dadka agtooda looga bedelo, waxa weeye de qofkii saasuu ku weynaanayaa, wuxuu moodayaa waxaanu inay iska caadi tahay. Cadamu musaafaxat albanaat lilbaniin. Ta kale ama qodobka 27aad waxaa weeye gabdhuhu inaynan nimanka salaamin, nimankuna inaynan gabdhaha salaamin. Salaantaasuna waxaa la sheegayaa waa musaafaxa, inaad gacan qaadid, gacanta inaydan isku salaamin oo labadiina gacmood ay istaabtaan, labadiina gacmood inay istaabtaan, oo qofkii markaa salaamtid, gabadhii markaa salaamtid aad gacanta gacanta u gelisid, ninkiina markuu gabadha salaamo uu gacanta gacanta u geliyo. Markaana badanaba taa waxaa laga yaabaa bulshada in ay ku weyn tahay qofkii macnaha salaantaas inay ku weyn tahay, oo qofkii salaantaa la iman waayo la dhahayo maxaad leedahay, maxaa ka wadaa, ama uu moodayo qofkii in qofkan macnaha uu ku xumeynayo ama sharaftiisa meel uga dhacayo, ay waajib ku tahay inuu salaamo. Taas maaha. Waxaa ogaataa haddii aad sharafta Ilaahay subxaanahu watacaala doonaysid inaad qaadatid oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku dhaqantid, xilli kastaba waa ku dhaqan kartaa. Weliba xilliyada ugu wacwacan, mararka ugu wacwacan waxaa weeye qofka marka uu doonayo in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan lagu dhaqmin, adna aad diintiisa, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku dhaqmaysid. 10 qof baa tihiin, keligaa baa tahay, waa 10kii qof waa isku timaadeen, waxaa ku tiri niman yow, anigu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ayaan dhaqangelinayaa, kowdhe waxaa xaaraanta aad sameynaysaana uma bahani. Markaas waxaa tahay dadka ugu darajada badan, dadka ugu qiimaha badan ayaa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaad ka dooratay wixii oo dhan baad isaga soo tagtay, asxaabtaadii iyo wixii oo dhan ayaa isaga soo tagtay, hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dooratay. Maxaa yeelay halkanba Ilaahay asxaab ayuu kugu sameynayaa. Dad wanaagsan ayaa jira, dad waxaa jira wiilal wanaagsan baa jira oo diin iyo iimaan leh, gabdho wanaagsan baa jira oo indhaqaban oo xijaaban. Markaana meel kastaba wanaag kuu yaalaa, adigu waa meesha aa wanaagga aad ka dhigatid. Markaana waa in gabdhuhu ay wiilasha gacan qaadin, wiilashuna gabdhaha waa inay gacan qaadin oo ay iska ilaaliyaan. Taasi waa dembi, waadna garanaysaan inay la mid tahay in midkiin uu dhambil daba uu soo qaado oo gacanta loo saaro. Miyay la mid tahay? May. Mar waliba dhabiisha dabka ah oo naartaa ayaa daran. Markaana waxaa la doonayaa in adigu naartaada iyo jidhkaaga aad u baqdid. Naarta adduunyada oo qofkuuna awoodin inuu ku jiro ama dabkan uu ka baqayo, caqligal maaha dabka aakhiro in aad naftaada u bandhigtid. Waa inaad mar kastaba ka fekertaa oo aad ka fekertaa naarta aakhiro inay wax kastaba ka daran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.